Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filinkeenna wuxuu ku bilaabanayaa wiil dhallinyara oo taajir ah, kaasoo hadda doonaya inuu ka qayb galo arooska saaxiib. Dhinaca kalena arooska ayadana waxaa kasoo qayb gashay Sohi, taasoo ahayd gabar aad u qurux badan, waxayna saaxiibad la ahayd aroosadda. Haddana dadka arooska jooga ayay madadaalinaysay, ayadoo cod qurux badan ugu heesaysa ayaga. Dadkuna aad bay uga heleen bandhig. Heesteeda markay dhammaysana ninkii guursaday saaxiibadeed waxay u sheegtay inuu u daryeelo saaxiibadeed. Wax yar kadibna saaxiibadeed markay la kulantay waxay u sidoo kalena waxay u sheegtay saaxiibtinimadooda, mar walbana waa isla soo xiriira annaga, waxaana ahaan doonnaa dad weligood is. Dhab ahaantiina meeshan waxaan ka ogaanaynaa Sohi inay sidoo kalena aysan saaxiibo badan lahayn ayada. Intaa kadibna saaxiibadeed ayaa uga mahad celi maalinteed. Sidoo kalena waxaan kuu rajaynayaa inaa horumar jilista filimada, guulo badan ayaana kuu rajaynayaa. Dhinaca kalena John wuxuu la kulmay arooska iyo adeerkii. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa John inuu meeshaan u yimi arrimo ganac, sababtoo ah wuxuu doonaya inuu iibsado dhul cusub. Ugu dambayntiina wuxuu ku guulaystay inuu arrintaa ka sulkaa. Intaa kadibna wuxuu isaga soo gay meesha asagoo kasoo raacaya, laakiin markuu goobtaa ka soo baxay si lama filaan ayay gabar isugu dhaceen. Gabadhaana waxay ahayd Sohi. Labadoodana qofba qofka kale wuxuu ku eedeeyey inuu ka dambi isku dhacaan. Si kastaba ha ahaatee Sohi maadaama aysan doonayn dood badan, waraaqadaheeda ayay meesha ka qaadatay goobta ayayna isla markiina si lama filaana ayaa loo soo wacay ayada. Wax yar kadibna si lama filaana waxaa u soo wacay saaxiibkeedii carruurnimada ee Yang, wuxuuna u sheegay hadda inuu ka soo laabanayo Ameerika, sidoo kalena uu soo socdo. Goobtaana sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa, waxaana kaloo ogaanaynaa labadaa wiil inay walaalo yihiin. Intuu Yangi diyaaradda saarnaana gabar taajirada oo ay qaraabo ahaayeen ayay wada, isla markiina waxay u sheegay in la doonayo labadooda in la isku daro si familkooda uu guulo ganacsi u gaaro ayaga. Maadaama ay waalidkeen isku keen dareenna waxaan kaa rabaa inaa ogolaatid guurka. Laakiin Yangi ayaa iska diiday arrinta, isagoo sheegaya inuu xor u yahay qofka uursanayo, uusanna doonayn in biisniskiisa lagu lifaaqo guurkii. Dhinaca kalena John intuu shirkadda u socday waddada wuxuu ku arkay islaan waayeela oo khudaar iibi, si uu u caawiya ayadana isla markiiba wuxuu khudaartii oo dhan. Wakhti kadibna shirka shirkadda intuu socday maamulaha wuxuu soo bandhigay dhul cusub oo ay gadanayaan ayaga. Laakiin waxaa la yaab lahayd John in wakhtigaa uu sheegay mar horeba inuu dhulka. Dadkuna aad bay ula yaabeen arrinta. Inkastoo brobleemka hadda la xaliyana, maamulaha wuxuu isku dayay inuu iska hor keeno shaqaalaha iyo John. Arrintaana waxay keentay in shaqaaluhu ay aad u caroodaan ayaga. Shirku markuu dhammaadana waxaan ogaa John inuu awoowo u yahay ninka iskale shirkaddan. Awoowihiina maamulaha wuxuu ku amray shaqaalaha hortooda John inuu si adag ula dhaqmo si uusan iskugu malaynin in shirkaddan uu leeyahay. Wax yar kadibna daaregtarku wuxuu aylaboorka u John asagoo wakhtigaa ka raaligidu ula dhaqmay maadaama uu maanta imaanayo walaalkii Yang. Intaysan aylaboorka tegin ka horna Sohi ayaa uga hormartay. Markay Yangi la kulantana aad bay ugu faraxday maadaama ay labadoodu is ayagoo carruura. Haddana sidoo kale waxay la yaabtay wiilkan. Intaa kadibna wiilkaa waxay ka codsatay, laakiin wakhtigaa nin joornaalista ayaa si laana sawir uga qaaday. Sawirkaana wuxuu u diray John. Johnna markuu sawirkaa arkay aad buu u yaabay maadaama uusan horay walaalkii ugu ogeyn gabar saaxiib la ah. Sidoo kalena hadda wuxuu aqoonsan waaya gabadha. Dhinaca kalena Yangi iyo Sohi intay waddada marayeen wuxuu ayada wax ka weydiiyey halka riyadeedii ahayd inay agtarad weyn noqoto ayada. Laakiin dhab ahaantii waxay isku dayday inay runta ka qariso asaga, maadaamay u arkaysa hadday runta u sheegto inuu ayada u arkayo inay guuldarraysato tahay ayada. Arrintaa beddelkeedana waxay asaga sababta uu dalka ugu soo laabtay. Isla markiina wuxuu u sheegay awowgii inuu jiro, waxaana doonaya intuu ka hor inaan la kulmo asaga. Wax yar kadibna Sohi wiilkaa waxay dhigtay, sidoo kalena xoogaa lacag ayay, sababtoo ah waxay u malay. Muddo kadibna Sohi waxay tagtay goobteeda shaqada si ay usii wadato filim jilisteeda. Si degdegana waxay isaga beddeshay. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa filimkan inay ku jilaysay door adag, kaasoo uusan qaadan karin aktar kasta. Si kastaba ha ahaatee doorkeedaa si fiican ayay uga soo baxday ayada. Intaa kadibna maamulaheeda markay la kulantay waxay door ka fiican doorkan inuu siiya ayada, laakiin wuxuu ka diiday arrinta. Intaa kadibna daaregtarka filimka wuxuu la kulmay aktaradda asagoo ka baryaya inay faraska, laakiin aktaradda ayaa iska maadaama ay ka baqaysay inay faraska fuusha ayada. Daaregtarkuna aad buu uga niyad jabay arrinta, laakiin wakhtigaasi lama filaana Sohi ayaa gacanta, waxayna sheegtay doorka inay ayada qaadanayso. Intaa kadibna doorka waxay u si fiican, dadkuna aad bay uga heleen jiliinkeeda. Filinjilisteeda markay dhammaystana waxay la kulantay saaxiibadeed. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa inay soo amaari qaaliya si Yangi ugu mareeyo inay tahay qof taasoo taajirada ayada. Markay saaxiibadeed weydiiyeen sababta ay wiilkaa been ugu sheegaysa ayadana, waxay u sheegtay inay rabto wiilka inuu ogaado inay tahay gabar guursatay ayada. Sidoo kalena ma doonayo inuu aniga ugu arko maqaam hoose. 5 sano ka hor markaan dib u laabanana waxaan arag Sohi oo xabsiga lagu soo xiray ayada maadaama ay garaacday koox gaangistara ah. Isbatoorahana wakhtigaa wuxuu aad ula yaabay gabadhan keligeed in raggan oo dhan ay soo wada garaacday ayada. Si kastaba ha ahaatee wakhtigaa waxay sheegtay inay ayada aad u taqaano martial artiska, laakiin anigu waxaan difaacaya nafta maadaama ay raggan ay isku dayayeen inay. Si kastaba ha ahaatee saaxiibkeed Yangi ayaa wakhtiga Wuxuuna ka soo daayay xabsiga. Markay bannaanka u soo baxeenna wuxuu ayada kula taliyey inaysan sidoo kalena waxaa tahay qof talent, marka waa inaad ka dhabaysaa riyadaada ah inaad agtarad weyn. Arrintaana waan kugu garab taaganahay. Markaan dib ugu laabanno gabadhan xasuusaheeda mar kalena, waxaan aragnaa iyadoo la socota saaxiibadii. Si lama filaanana wakhtiga waxaa ugu aktaradda filim, waxayna ugu mahad celisay in doorkii adkaa ay qaadatay ayada, laakiin xoogaa ayay ka yara masay, sidaa darteedna way caysay ayada. Arrintaana waxay in gabadhani si kastaba ha ahaatee meeshan waxaan ka ogaanayn agtaradan inay booskan ku heshay in aabbaheedu taajir yahay ayada, sidoo kalena aysan talentigeeda meeshan ku imaan. Dhinaca kalena guriga John, awowaha wuxuu isugu yeeray familka oo dhan. Markay wada kulmeenna hadal la yaab leh ayuu meesha ka sheegay asaga. Qof kastana aad buu ula yaabay hadalka, sababtoo awowaha wuxuu sheegay Yangi in guursanaya, hadduu sidaa sameeyana waxaan ka dhigayaa qofka ugu kambanigay. Arrintaana ilmihiisa kale markay maqleen aad bay u xanaaqeen. Si kastaba ha ahaatee awowaha wuxuu ayaga u in keliya uu asaga aaminay John iyo Yang, sababtoo ah waa dad guulaysteen. Sidoo kalena hadda aniga waxaan doortay Yangi maadaama uu weyn yahay, hadduu ina adeertii guursadana kambanigeena wuxuu noqon doonaa mid heer sare gaar, sidoo kalena noqdo mid ka mid a kambaniyaasha ugu wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee Yangi ayaa iska diiday arrinta, isagoo sheegaya inuusan gabadhaa jeclay. Qof kasta oo meeshaa fadhiyana aad buu ula yaabay. Markay meeshaa kasoo John walaalkii wuxuu kula taliyey inuusan isdhaafin fursaddan. Sidoo kalena wuxuu weydiiyey wax ku saabsan gabadhii oo eelaboorka kula kulmay. Intaa kadibna sawir ee gabadha. Yangina markuu arrintaa arkay wuxuu u qaatay in walaalkii uu soo dabagalaya, sidaa darteedna been ayuu asagoo kule gabadha waa isjecelnahay, aniguna ma doonayo inaan naa kala guursanayada ah. Johnna markuu hadalkaa maqlay aad buu isagoo hadda u arkay in fursad qaaliya ay asaga. Si kastaba ha ahaatee wuxuu go'aansaday in gabadha uu la kulmo, qiimo kastaba ha ugu kacday asaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Sohi oo la joogta familkeeda, kuwaasoo hadda si wada jira u wada qadeynaya. Meeshaana waxaan ku ogaanaynaa inay ayaga guri yari, qof kasta oo qoyskaa ka midana uu la halgamayo noloshiisa si uu horumar u gaaro asaga. Maalintii xigtana Sohi waxay tagtay goobtii si ay u qaadato doorkeeda, laakiin intay jilinkeeda waday si lama filaana goobta waxa uu yimi John. Isla markiina wuxuu ayada weydiiyey inay si gaara u wada hadlaan, maadaamay asaga ka shakisana. Isla markiiba waxay wacday walaalkii ayadoo la wadaagaysa arrintii. Isla markiina Yangi wuxuu ayada u in wiilka ay been u sheegto, ayadoo kule wuxuu xiriirka la dhexeeyaa walaalka, anigana waxaan doonayaa in gabadha laygu dari rabo aan sidaa uga badbaado. Haddana mar kale waxaan kaa rabaa inaa ii caawisidii markii aan iskoolka waday. Markaan ku laabanno iskoolkaana waxaan ogaa Yangi inuu ahaa arday aan saaxiibo lahayn, kaasoo ay mar walba ardada dhibaato. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Sohi ayaa ardadii asaga dhibaataynaysay ka celisay, sidoo kalena waxay garaacday gabdhaha ayadoo u sheegaysa inaysan mar dambe ku agarki karin wiilkan. Intaa kadibna markaan hadda ku soo laabanno, isla markiiba waxay ka aqbashay arrinta. Intaa dabadeedna waxay la kulantay John, ayadoo u sheegaysa in ayada iyo walaalkii ay wax ka dhexeeyaan, muddo dheer ayaana isjecleen annaga. Intaa dabadeedna way ka tagtay si ay usii wadato jiliinkeeda. Si kastaba ha ahaatee John ayaa mar kale ka daba yimi, isagoo ka codsanaya inuu la hadlo, laakiin dadka hortooda waxay iska dhigtay inuu dhibaataynayo. Sidaa darteedna daaregtarka filimka ayaa meeshaa yimi. Isla markiina John wuxuu ku amray inuu meeshaan isaga tago, haddii kalena waxaan kuugu yeerayaa boolis. Sidaa darteedna John wuxuu ku qasbanaaday inuu isaga tago meesha. Wax yar kadibna gabadha markay jiliinkeeda bilowday, faraska ayay fuushay si ay u jisho doorkii loo idmaday, laakiin wakhtigaa agtaradda filimka ayaa ka masiirtay. Sidaa darteedna marar badan daaregtarka waxay ku amartay inuu kilibka ku celiyo. Arrintaana waxay keentay in markii dambe ay Sohi faraska ka dhacdo ayada. Isla markiina dadka oo dhan ayaa ku soo xoomay, maadaama ay miir beeshana si degdega ayaa isbitaalka loola cararay ayada. Si kastaba ha ahaatee John wakhtigaa wuxuu go'aansaday inuu gabadhan garab istaag u muujiyo ilaa ay ka caafimaadaysa ayada. Habeenkaa oo dhanna ayada ayuu la joogay ilaa ay soo miirsatay. Isla markii ay soo naaxdana waxay isaga u inay hadda fiicnaatay ayna doonaysa inay meel isaga tagto. Sidoo kalena markay kala tegayeen waxay u sheegtay arrintan inuusan cid kale la wadaagin. Intaa dabadeedna John gabadha wuxuu intay waddada kusii jireenna wuxuu ogaaday inay tahay qof wanaagsan, laakiinse weli wuxuu aaminsanaa inay saaxiib la tahay walaalkii. Sidaa darteedna xushmad ayuu. Maalintii xigtana Sohi intay la joogtay Yangi, si lama filaana intay wada sheekaysanayeen nin sawir ka qaadaya ayaa. Isla markiina Yangi wuxuu ceyrsaday, laakiin ugu dambayntii Sohi ayaa gacanta, isla markiina waxay ka qaadatay kaamirada. Intaa kadibna sawirada ayay dilay. Wax yar kadibna Sohi wiilka waxay sababta familkooda ay usoo dabagalayaan ayaga, laakiin Yangi ayaa u sheegay familkiisa inaysan doonayn inuu ayada la joogo, sidaana ay arrintan u sameynayaan. Dhinaca kalena John intuu xafiis wuxuu ogaaday Sohi inay tahay gabar agtarada, sidoo kalena inkastoo ay jab yar tahay ay qaadato door kasta oo filimka ka mid ah. Wuxuuna kaloo ogaaday gabadha iyo walaalkii xiriirka labadooda ka dhexeeya inuu mid been abuur ah. Wax yar kadibna wuxuu wacay ayada asagoo ka codsanaya kulmaan. Markay wada kulmeenna waxay u sheegtay caawa inay imaanayso gurigooda ayadoo la socoto Yangi si arrintooda ay ugu soo bandhigaan awood. Muddo kadibna Yangi markuu ayada la kulmay wuxuu ka codsaday inay u jisho inay tahay saaxiibadii, sababtoo awoogay ma doonayo inuu ugu daro gabadha uu Waxaana rabaa anigoo adiga kugu marmarsiyoonayo inaan dhaho waxaan guursanayaa. Arrintaa beddelkeedana adiga waxaan ku siinayaa lacag badan. Sohina markay hadalkaa shay aad bay, maadaama ay lacagta aad u badan. Labadoodana intay wakhtigaa wada sheekaysanayeen waxaa dhegay. Intaa dabadeedna wuxuu dib u xasuustay carruurnimadoodii, wakhtigaasoo labadooda hooyadood si qarsoodiya looga dhalay ayaga, kadibna ay dhimatay. Intaa dabadeedna waxaa ayaga soo korsay. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu ahaa nin ganacsada ah, si adag ayuu mar walba ula dhaqmay, sababtoo ah halkii uu diiradda ka saari lahaa ilmahan korintooda, mar walba wuxuu diiradda saaraya kambanigiisa iyo siduu horumar u gaarsiin lahaa asaga. Markaan hadda ku soo laabanana, John aad buu wuxuuna aaminay walaalkii gabadhan in jacaylka uu gabadhan u qabo uu meesha ka baxayo asaga, uuna guuldarraysanayo. Dhinaca kalena Sohi waxay garan weysay go'aan ay arrintan ka qaadato, laakiin isla wakhtigaaba Yangi ayaa iyadii furaha gaaray, wuxuuna ka codsaday inay garaashka, laakiin gabadhaa markay meeshaa tagtay si lama filaana niman burcada ayaa u hareeyay. Isla markiina waxay bilaabeen inay soo weeraraan ayada. Markay aragtay inay nimankan khatar gelinayaanna, waxay u sheegtay hadday u soo dhowaadaan inay ilkaha ka daadin doonto, sidaa darteedna waa inay nafsadiinna iga badbaadin. Si kastaba ha ahaatee, intaysan la dagaalin burcadda, John oo wejiga u xiran yahay ayaa meesha isla markiina wuxuu ayada kala cararay goobta asagoo ku qaadaya gaarigiisa. Markii wejiga iska furay wiilka oo ay ogaatay inuu yahay Johnna, waxay ka codsatay inuu gaariga u joojiyo si ay uga degto gaarigiisa. Intaa kadibna waxay iska jartay gaariga daaqadiisa, si lama filaana ayayna uga boodi. Intaa dabadeedna waxay ku dhacday derbi ku yaalay waddada dhinaceeda. Arrintaana waxay keentay inay miir beesho. Johnna markuu arrintaa arkay, isla markiiba wuxuu gabadha ka soo qaaday meesha. Subaxdii xigtana gabadha markay soo kacday, waxay aragtay ayadoo joogto guriga John. Markay jaranjarada ka soo degtana waxay ogaatay xala oo dhan inay gurigan joogto. Intaa kadibna waxay u timid John ayadoo weydiinaysa wax kastoo xaqiiqa ah inuu. Isla markiina John wuxuu ayada u sheegay in qoyskooda ay yihiin dad taajiri. Awowaheyna Yangi wuxuu rabaa inuu ku daro gabar ina, laakiin Yangi ayaa iska asagoo leh waxaan jeclahay Sohi. Sohina hadda markay hadalkaa maqashay, intaa kadibna goobta waxa gabadha ayuuna meesha ka labadoodana markay si gaara u wada kulmeen. Intaa kadibna wuxuu ka codsaday inay labadooda guursadaan si uu uga badbaado guurkan lagu qasbayo. Sohina hadda markay xaqiiqada ogaatay waxay intaa kadibna waxay isaga tagtay. Muddo kadibna waxaan ogaanaynaa gabadhan in shaqadeeda maadaama ay daaregtarkeeda iskhilaafeen ayada. Intaa dabadeedna waxay la kulantay saaxiib si ay waqti ula qaadato ayaga. Intay saaxiibadeed la joogtana si lama filaana waxaa maasaj raaligelin u diray Yangi isagoo ka codsanaya inay ka raali noqoto. Laakiin waqtigaa waxay dib xasuus waqtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen labadooda wiilkaa aaday Maraykanka. Waxaan ogaanaynaa labadooda waqtigii ay wada shaqeeyeen Yangi mar walba inuu ku dadaali jiray gabadhan inuu mar walba ka caawiyo siday u gaari lahayd, isagoo dhiiri gelinaya ayada. Sidaa darteedna Sohi hadda waxay dareemtay maadaama uu mar walba garab istaag wakhti kadibna shaqo cusub ayay heshay, taasoo ah inay carruurta yaryar maaweeli ayadoo dhartoy ah xiranaysaa. Si kastaba ha ahaatee, bandhigeeda wakhtiga waxaa daawanaya John. Bandhigga markuu u dhammaadana wuxuu la kulmay ayada isagoo ka codsanaya inay iska fogaato walaalkii, sidoo kalena lacag badan ayuu ayada si ay arrintaa u samey. Inkastoo ay arrintaa ka xumaatay gabadhaana, waxay ku qasbanayd inay wiilkan ka qaadato lacagta maadaama aabbaheed uu rabay. Habeenkii markii la gaarana waxay inay kansasho operation ayadoo John lacagtiisa dib ugu celinaysa. Intaa kadibna wiilkaa waxay ka codsan in intaysan Yangi guursan ka hor ay wada ayaga. Markay wada kulmeenna waxay weydiisay sababta waxaanoo dhan uu u samaynayo asaga, laakiin John ayaa iyada u sheegay inuu rabo inuu badbaadiyo nolosheeda, sababtoo ah wiilkaa wuxuu adiga kula rabaa inuu nolol mugdiya ku maadaama uusan ku jeclayn asaga. Sohina markay aragto wiilkan siduu uga taxadaraya asaga, aad bay uga heshay. Intaa kadibna habeenkaa oo dhan ayay wada cabaan ilaa ay ka sarqaamaan ayaga. Waqti kadibna waxay si ay u aadaan guryahooda, laakiin intay waddada marayeen si lama filaana gaari ayay u arkeen. Si lama filaanana gaariga waxaa saarnaa Yangi, sidaa darteedna ayagoo tagsi caadi ah gaariga. Intaa kadibna waxay ka codsadeen gurigooda. Si kastaba ha ahaatee, intay gaarigaa saarnaa John gabadhan wuxuu awowgii inuu mar walba yeesa asaga, sidoo kalena hantidiisa iguma aamino aniga ah maadaama uu ii arko inaan ahay qof liitaa. Si kastaba ha ahaatee, Sohi wiilka niyadda ayay asagoo kule awowaha waa qof xun. Awowuhuna wuxuu maqlayaa hadallada oo dhan maadaama hadda wax laga sheegayo asaga. Subaxdii xigtana Yangi soo kacay wuxuu arkay walaalkii iyo Sohi oo la quraacanaya. Isla markiina Sohi meesha waxay inay doonaysa in Yangi ay kala tagaan ayada. Sidoo kalena awow adiga waxaan Yangi mustaqbalkiisa inaadan ganacsigaaga maadaama uusan doonayn gabadha aa ku daraysay adiga. Muddo kadibna Yangi markuu ayada si gaara ula kulmay wuxuu weydiiyey sababtay arrintaa u, isla markiina waxay u sheegay inay arrintaa ugu danayn, laakiin maadaama uu hadalka ka xanaaqay ayada. Meel kalena John wuxuu la kulmay isagoo weydiinaya wax ku guurka ayada iyo Yangi. Isla markiina waxay u sheegay jeceshahay Yangina ma doonayo aniga, sidaa darteedna asaga iyo saaxiibadii hadday is helaan sidaa ayaan guurkan uga badbaadayaa aniga. Dhinaca kalena Sohi waxay la dabaaldegtay saaxiibadeed maadaama hadda agtareed buuxda loo aqoonsaday ayada. Maalintii xigtana daaregtarkeeda ayay la kulantay.
ayadoo u sheegaysa wax kasta si fiican inay u qaban doonto. Intaa kadibna waxaa ayada loo tilmaamay shaqadeeda si ay u bilowdo. Wakhtigaana dhinaca kale waxaa ayada daawanayay John isagoo aad ugu faraxsan. Wax yar kadibna intay hawsheedaa wadatay, si lama filaana waxay u muuqatay shaqaalaha oo xamanaya ayada, sidoo kalena sheegaya booskan inay graduation ku heshay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaatay waxaan dhan John inuu ayada, sidaa darteedna waxay iska diiday shaqada, maadaama aysan rabin in agtarnimadeeda uu qof ku caawiyo ayada. Muddo kadibna John markuu meeshaa yimi, wuxuu ogaaday gabadha inay isaga tagtay shaqada, sidoo kalena wuxuu aaminsanaa in jaanis weyn ay isfisay ayada. Goob kalena waxaan aragnaa Sohi oo keligeed meel fadhida, sidoo kalena aad u wakhtigaana waxay akhri fariimo dhiirigelina oo ay u soo direen familkeeda. Laakiin wax yar kadib si lama filaana waxa ayada John markuu la kulmana wuxuu weydiiyey sababta ay isaga soo shaqada, laakiin isla markiiba waxay dharbaaxday ayadoo u sheegaysa inaysan doonayn in lacagtiisa, laakiin ay doonaysa inay ku gisato qofnimadeeda, sidaa darteedna wax caawinaada kaagama baahiga. Intaa dabadeedna waxay wacday Yangi ayadoo u sheegaysa hadda inay ogolaatay. Johnna markuu arrintan arkay aad buu sidoo kalena wuu ooyay, maadaama wax kasta uu gabadha ugu dhowaanayay uu ku guuldaraystay asaga. Wax yar kadibna wiilkaas si degdega wuxuu intaa kadibna wixii ku dhacay oo dhan wuxuu la wadaagay walaalkii, laakiin walaalkii ayaa ka diiday gabadha inuu u daaya maadaama uu doonayo inuu guur. Dhinaca kalena Sohi markay gurigeeda tagtay, familkeeda oo dhan waxay ugu hambaliyey ayada. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay wakhtigan niyo jabsay, ayadoo dareenkeeda ka qarinayso, waxay ayaga u sheegay inay daalan tahay, sidaa darteedna ay doonaysa. Maalintii xigtana si lama filaana waxay ula kulantay. Wakhtigaana hooyadeed waxay ayada u mar walba inay garab taagan tahay ayada, sidoo kalena xoogaa lacag ayay ayadoo u sheegaysa shaqada hadday ku adag tahay inay isaga tagto. Sohina markay arrintan aragtay si degdega ayay u mahad celiyay. Dhinaca kalena John weli wuxuu isku dayayay walaalkii uu ka doonay, laakiin walaalkii ayaa ka diiday arrin. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu isku dayay inuusan guriga ka bixin, laakiin walaalkii ayaa dul maray asaga si uu ula kulmo gabadha. Dhinaca kalena Sohi saaxiibadeed newska waxay ka akhrisay Yangi qoyska uu ka soo jeeday inay yihiin qoys taajiri, sidaa darteedna aad bay ugu farxeen arrinta, maadaama saaxiibadood ay hadda heshay nin taajira kaasoo nolosheeda kaafin kara ayada. Marka horena gabdhaha arrintaa been ayay u mil, laakiin wakhtigaas si lama filaana waxa ugu soo galay Sohi iyo Yangi oo wada. Gabdhahanna meeshan waxay ka ogaadeen inay run. Intaa dabadeedna Sohi waxay la fariisay ayadoo u sheegaysa hadda inay go'aan inay si buuxda u caawiso asaga, sidoo kalena ay go'aankiisa la qaadato. Dhinaca kalena John weli wuxuu ka qoomameynayay wixii uu ku sameeyey Sohi, sababtoo ah arrinta aad bay uga xumaa. Muddo kadibna wuxuu tegey gurigeeda asagoo gaariga hor dhiganaya, sidoo kalena doonaya inuu raaligeliyo ayada, laakiin wakhtigaa wuxuu la kulmay. Si kastaba ha ahaatee, wiilkaa maadaama uu seedigu wiilkaa wuxuu u meesha ayuuna maalintaa oo muddo kadibna Sohi markay guriga kusoo laabatay filaanogeeda waxay John, sidaa darteedna isla markiiba waxay ka codsay si gaar u wada hadlaan ayaga. Markay bannaanka usoo baxeenna waxay u sheegay mar dambe inuusan gurigeeda imaan karin, sidoo kalena uu meeshaan isaga tago, sidoo kalena uu meeshaan isaga tago. Si lama filaanana wakhtigaa gabadha waxay u aragtay hooyadeed supermarket ka soo laabanaya, maadaama aysan doonayn wakhtigaa in la ogaado in shaqada laga soo ayadana. John waxay ka codsatay inuu meeshaan ayada ah, sidoo kalena uu geeyo goobta ay doonayso. Muddo kadibna labadooda markay meel gooniya tageen, Sohi aad bay uga baqaysay, ayadoo u sheegaysa hadduu u soo dhowaado inay dakhri doonto asaga, sidoo kalena anigu qof daciifa maahi sidaa ii malaynaysa, haddaa ii soo dhowaatina si kuu garaacaya adiga. Isla markiina John wuxuu u sheegay dhulkan inuu yahay dhulka uu doonayo inuu haddii adiga iyo John aa isguursataanna iima suurtagalayso kambanigan inaan madax ka, sidaa darteedna waxaan kaa codsanayaa inaa guurkaa baaji. Sidoo kalena wiilka isagoo dhulka fadhiya gabadhaa wuxuu ka codsaday qaladaadkii uu horay uga galay inay ka cafiso. Si kastaba ha ahaatee, Sohi way ku qososhay, waxayna u sheegtay wax kasta u hagaagi doono, sidaa darteedna niyadda deji. Intaa kadibna waxay isaga tagtay. Intaa dabadeedna wiilkaa wuxuu soo dabagalay ayada. Intaa dabadeedna wakhtigaas si lama filaana laba nin oo kambanigiisan ayaa meesha, sidoo kalena waxay bilaabeen inay si diiran. Intaa dabadeedna markay gaariga fiiriyeen oo ay gabadha meesha ku arkeen, waxay u qaateen inay saaxiibadii tahay iyada, sidaa darteedna waxay ka codsan in gurigooda ay u raacaan. Intaa dabadeedna waxay ka aqbaleen. Muddo kadibna si wada jira ayay u qadeeyeen, wakhti qurux badan ayayna meesha ku wada qaateen. Wakhtigaana John wuxuu ogaaday walaalkii iyo gabadhan wax dhaba inaysan ka dhexin ayaga, sidoo kalena wuxuu ogaaday waxaanoo dhan lacag. Habeenkii markii la gaarana wiil Sohi inuu jacaylkiisa soo bandhigto, laakiin wakhtigaas si lama filaana waxaa meesha u yimid dadkii tuulada, ayagoo u sheegaya mashruucan hadduu noqon waayo mid waxtar u leh tuuladooda inay tillaabo adag ka qaadi doonaan asaga. Si kastaba ha ahaatee, John wuxuu aqoon waaya wuxuu ka yeelay, laakiinse si lama filaana waxaa asaga u caawisay ayadoo bilowday inay isku keento dadka tuulada oo dhan. Sidoo kalena waxay bilowday inay si wadajira u wada cunto, ayadoo hortooda ku dhaansi garaynaysa, sidoo kalena maaweyninaysa. Intaa kadibna waxay u sharaxday projectiga iyo ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay inay projectiga ka dhaadhiciso dadka. Intaa dabadeedna si wadajira ayay u wada ciyaareen ayaga.
Johnna markuu arrintan arkay aad buu muddo kadibna wuxuu raaligeliyay gabadha maadaama uu qaladaad badan ka. Ugu dambayntiina way cafisay. Waqtigaa wixii ka dambeeyeyna xiriirkooda si tartiib tartiiba ayuu sanaanaya asaga. Dhinaca kalena Yangi wuxuu la kulmay naadeertii, wuxuuna u sheegay inuu ogyahay inay jeceshahay John, sidaa darteed waa inaad jacaylkaaga ku adkaysataa adiga. Wakhtigaana ninaan la garanayn ayaa sawirka qaaday iyaga. Maalintii xigtana Sohi intay familkeeda la joogtay waxay u sheegtay hadda inay go'aansatay. Qof kasta oo familka ka midana wuxuu la yaabay maadaama gabadhan ay horay u dilay guurka. Sidoo kalena familkeeda waxay la yaabeen siday isku beddeshay aragtida. Markii xigtana waxay la kulantay Yangi si ay kontrakti u kala saxiixdaan. Ay shuruudda koowaad ay asaga ku xiraysana waxay mar allaale markay u baahato inay iska furi ayna ka tagi karto asaga. Shuruudda labaadna waxay ahayd intay isqabaan inuusan korkeeda taaban karin ayada. Yangina inkastoo uu la yaabay shuruudahan ay gabadhan hordhigtay, si kastaba ha ahaatee wuxuu kontraktiga maadaama uu doonayo inuu guurdo ayada og. Intaa dabadeedna labadooda waxay aadeen dahabka si faraantiga isku gelin lahaayeen ay meesha uga wax yar kadibna waxay aadeen supermarket si ay dhar meesha uga soo gataan. Wakhtigaana Sohi waxay ku wareertay dharkii ay qaadan lahayd ayada, laakiin Yangi ayaa u dooray dharka. Habeenkii markii la gaarana wuxuu si uu ayada u baro awoodtooda kale. Intaa kadibna Sohi habeenkaa waxay la cashaysay ayadoo wakhti qurux badan la qaadanay. Markay cashadooda dhammaysteenna awoowaha si gaara gabadha wuxuu inuu doonayo inuu si gooniya ula kulmo ayada. Yangina wakhtigaa maadaama uu walwalsanaa wuxuu rabay inuu meesha u raaco, laakiin way ka diiday. Awoowaha iyo ayadana markay si gaara u wada kulmeen, isla markiina awoowaha wuxuu ayada weydiiyey maadaama ay horey u diiday guurka, laakiin gabadhan maadaama ay jilaa ahayd waxay ku guulaysatay arrinteeda inay ka dhaadhiciso awoowaha. Wax yar kadibna markay gabadhaa baxday, awoowaha si gaara wuxuu ula kulmay Yangi, wuxuuna u sheegay waxaan oggolaaday guurkaaga, laakiinse waxaan rabaa adiga iyo gabadha inaad ku wada nool meeshaana ay isaga tagtaan adinka. Sidoo kalena aniga waxaan rabaa inaad noqotid maamulaha kambaniyadeyda oo dhan. Arrintaana waxaa aad uga xumaaday qaraabadiisa. Isla markiina mid ka mid a qaraabada ayaa bilaabay inuu caayo Yangi, asagoo ku tilmaamaya inuu yahay doqon. Laakiin isla wakhtigaaba awoowaha ayaa dharbaaxay ninka, asagoo u sheegaya wiilka inuu ku saxiixayo dhaxalkiisa oo dhan, cid kasta oo wax ka sheegtana uu la dagaali doono. Meeshaa markay ka soo baxdana Sohi waxaa la kulmay John, wuxuuna u sheegay Yangi inuu doonayo in adigana wuu kugu danaysanaya, aniga ayaana si dhaba kuu jecel, sidoo kalena hanti badan ayaa leeyahay. Laakiin Sohi ayaa ka diiday arrintaa, ayadoo u sheegaysa inaysan wax xiisaa u qabin asaga. Johnna inkastoo uu ka xumaaday gabadhan diidmadeeda, maadaama uu si dhaba u jeclaa, wuu xujaystay ayada, wuxuuna u sheegay ugu dambayntii inay jeclaan doonto asaga. Wakhtigaana Yangi in adeertii ayaa guriga, taasoo la yidhaahdo Sofra, isla markiina waxay u timid John ayadoo cayn, sidoo kalena way dharbaaxday asaga. Adiga iyo walaalkaana mar walba waxaa isku dayaysiin inaad qaadid hantida familka oo dhan, arrintaana raalli idinkagama noqon doono annaga, mar walbana waxaan idiin aragnaa inaad tihiin dad shisheeye ah. Johnna inkastuu arrintaa ka xanaaqay, naagtaa wax jawaaba ma uusan siin, laakiin isla markiiba Sohi ayaa difaacday asaga. Naagtaana waxay u sheegtay hadday mar dambe wiilkan u soo inay garaaci doonto ayada. Johnna markuu arkay gabadhan siday u difaacayso, aad buu uga sii helay ayada. Maalintii xigtana Sohi waxay boxer la ciyaaraysay, maadaama cadaadis badan oo ayada haystana si xun ayay u garaacday, laakiin isla markiiba labadooda waxaa soo dhexgay walaashii, wayna kala celisay ayaga. Maalintii xigtana Sohi waxaa soo wacay John. Wax yar kadibna intay gabadha waddada taagnay, si lama filaana ayuu wiilkaa meesha u yimi asagoo wata gaari qaaliya. Arrintaana wuxuu ugu talagalay intay wakhtigaa wada socdeen labadoodana wuxuu u sheegay hadday dhinaciisa soo marto inuu boqorad ka dhigan doono ayada. Laakiin Sohi ayaa ka diiday arrinta, waxayna u sheegtay arrintaa inay intaa kadibna wuxuu ka codsaday inay wakhti soo wada qaataan. Intaa dabadeedna labadooda diyaarad ayay wada raaceen, sidoo kalena filin ayay soo wada daawadeen. Wakhti kadibna supermarket. Kastaba ha ahaatee gabadha wuxuu sameeyey wax kasta u soo jiiday. Wakhtigaana Sohi waxay wakhtigii ugu quruxda badnaa, maadaama weligeed ah waxaanoo kale hore loogu ayada. Markay dalxiiskooda soo dhammaysteen kadibna filaan directorkii inay la shaqey markay la kulantana way aamini weysa ayada. Sidoo kalena gabadhan wuxuu geeyay sukad aad u qaaliya, ayadoo meeshaa kasoo gadanayso wax kasta oo ay jecel. Habeenkii markii la gaarana labadooda hotel ayay waday si ay wakhti meeshaa ugu wada qaataan ayaga. Markay meeshaa tageenna wuxuu ka codsaday inay wax yar sug, laakiin intay meeshaa tagnay si lama filaana waxay ula kulantay atariishadii ay caawiyaha u ahayd. Atariishadaana waxay la yaabtay gabadhan siday meeshaan ku imaatay. Islamarkiina atariishada waxay bilowday ayadoo u sheegaysa inay sirsiratay John. Islamarkiina mid ka mid a shaqaalaha hoteelka ayaa meesha isagoo atariishada u sheegaya inaysan hoteelkan maadaama loogu talagalay dadka taaj. Islamarkiina meesha waxaa yimi John, kaasoo wata kaar ay lacag badan. Dadka oo dhanna hortooda wuxuu ka sheegay hoteelkan oo dhan hadda inuu u kareeyo Sohi, furihiisana gacanta ayuu ka saaray ayada. Atariishooyinkii kalena markay arrintaa arkeen aad bay uga maseen ayada. Si kastaba ha ahaatee John wuxuu ayaga u sheegay Sohi mar dambe hadday isku dayaan inay liidaan ayada inay ka shallayn doonaan, sidoo kalena uu ciqaab xumarsiin doono ayaga.
Intaa kadibna wuxuu ka kaxeeyey. Sohina arrintaa aad bay uga heshay, maadaama ay hadda ahayd markii ugu horreysay uu qof difaaco ayada ah. Intaa dabadeedna wuxuu u diyaariyey habeenkaana wakhti qurux badan, laakiin intay wada sheekaysanayeen gabadha maadaama ay si kastaba ha ahaatee John wuxuu u diiday ku dhacdo. Sidaa darteedna wuu subaxdii xigtana gabadha soo kacda way yaab, sababtoo ah waxay aragtay ayadoo jiifta qol aad u qurux badan. Sidoo kalena waxay aragtay John oo jiifa fadhiga qolka. Intaa kadibna way u tagtay ayadoo daawanaysa quruxdii, aad bayna uga heshay wiilka iyo u daryeelayo ayada. Wax yar kadibna markuu wiilkaas soo waxay u sheegtay inay rabto inay gurigeeda ku laabato, maadaama ay qoyskeeda ka walwalayaan ayada. Qaybtii koowaad ee filimkeennana meesha ayay. Haddii aad doonaysa inaad la socotay qaybta xigta, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.